Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Soo dhawaada, welcome. Laba kala barida kala war la-aa layiri, warsan iyo weersan. Qof walba siduu wax u rabo oo u kheyr Allah u yeelo, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan u maleynayaa saacad ama saacad iyo bar intaanan qadka soo gelin, qaybo hoosaan fadhiyaa, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Oo guuriyo, oo guuriyo, oo guuriyo. Intaan haysana Allah sii, intaa haysatana Allaha u barakeeyo, maasha Allah. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri dadaalaa waa gaaraa. Soo dabcan hala dadaalo, Ilaahay idankiisa, insha Allahu kheyr. Adduunya waa isbedeshay, xawligay ku socotaa. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta howlaha haweenka. Dhiirigelin wanaagsan. Caafimaad waa kii loo sabro, insha Allah. Ilaahan ka sugaynaa caafimaad. Waxaan wadno waa dadaal. Ibni aadan ma haayo caafimaad. Hadduu haayo, qof walba markuu xoogaa liicliico uu buuxsan lahaa, sooma? Biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Marka waxba ma hayna, Ilaaha waxaye wax kheyr la Allaha keeno. Soo dhawaada, welcome. Haye, adduunya xowley ku socotaa aan dhahay. Xowligaas waxaa ka mid ah waxyaabaha la cunayo, waxyaabaha la cabayo. Allaha noo daaweeye in loogu xisho waxtar. Dad badan waxay ogaadeen ciladooda inay ka raacday dietka ama inay ka raacday cunnada, cilad kalena ay qabin, Allah ka haaye. Halkaasna ay ku walwal la-aadeen. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri see tahayba waa sad. Marka haddaa ogaatid waxaa cunaysid, waxaa cabaysid, haddaa wax ka bedeshid inaa caafimaad helaysid, haddaadan si kale adigu isku bakhaylin ama isku cagjiidin, danahaaga raaca leh, sooma? Duca dabadeed, duca dabadeed. Marka soo dhawaada, welcome. Cidna qasabkuuma laha. Qof walba waxay u dhaqana ama u dhadhana jooji in la dhaho, laakiin marka jooji lagu leeyahay maaha in lagu amraaye, waa in laga hadlayo maslaxadaada. Jimicsi haddii lagu dhaho, waxaa laga wadaa jirku ha isku kaa kala furfuro, ha kuu qurux badnaado, gabowyow dhaqso ku helin, jirkaaga active ha noqdo ama jir xayi ha noqdo ee jimicso. Laakiin haddaa tiraa ka bax warkaas, halkaagaa lasoo fadhi doonta adoo dhahay alla dhabarka, alla sinaha, alla inta yaa. Soomaali badan waxay tirahdaa ma wadwadi karo jimicsi, iga wad. Dad badan waxay dhahaan waa jeclaa lahaa, dadna waxay dhahaan beri baan jimicsi jiray. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel sheeko waaye, meel la dhageysto waa, meel dhiirigelin waaye. Xisaabtama adinka siduu xaalku idinka yahay. Waxaan ka hadlaa hadday idin anfacaan sii raad raaca, Allah idiin sahlo, idiin saqiro. Haddayna idin anfacayna, no problem. Arrin walba qofunbuu si gaara u anfacaa. Allaha noo sahlo waxna anfaco xilli kasta. Soo dhawaada, welcome. Siidaa aan gelaynaa, siidaadu waa badan tahay. Cilado yaryar oo haddii caafimaadka wax laga bedelo caafimaad iyo xalba loo helaan ka hadlaynaa, insha Allah. Laakiin dhegeysi wanaagsan marka hore, micnuhu ha idin dhaco. So arrinka la yiraahdo cholesterol ama dhiig subag waxa loo yaqaano cholesterol ama dhiig subag, ma laga soo kaban karaa? Dabcan haa, waana wax la xiriira lifestyle-ka. So waa cudurrada laga qaado cunnada xun basically. So hadday cunadaada wacan tahay, insha Allah waa laga soo kaban karaa. Dadaal wanaagsan. Murqaha isgalgalo ama waxay ka wadaan muscle stiffness, ma laga soo kaban karaa? Haa, murquhu haddaanan wax loo qaban dhaqso, la daliigin, la duugduugin, la masaajeynin, nafaqa loo qaadanin, la socodsiin, la dhibin, wuu kogaa qofka. Soo dadka soo rogmay oon kor u kala kici karin ama si unu liicaayo waa aragteen oo maleyna, waana xanuun muruqo hadduu isku dhago. Marka intuunu isku dhagin baa loo kacaa, daryeel loo doontaa, insha Allah. Ma cilad baa haddii ay saxaradu dhiig soo raacdo? Yes. Fadlan su-aalaha si fiican u dhageysta. Waa cilad, laakiin ciladaas waxaa laga yaabaa inaynan cilad saas usii xag jira ahayn oo qofku calool istaaga la liito, intuu riixayo saxarada vein yar ama xidid yar uu dilaaco, saasna dhiig yar lagu arko.
Hadhowna iska baanto qofka, Ilaahay idankiisa. Laakiin waxaa jirto xilli cillado kale ay jiraan. Marka hadday saxarada la socotona waa cillad. Haddii gabar mar hore dhalma dhigtay ay dhiig keentana, dabcan waa la dhihi karaa waa sasaan cillad ee ha la soo baaro. Marka lama qarsado haddii kaadidana uu dhiig la socdo, saxaradana ay dhiig la socoto. Waxyaabaha aan la qarsanay ka mid tahay. Insha Allah dhakhtarka lagala xiriiro. Lafaha qababaxleeyo, qofku markuu wax qabsanayo xaal adduunyo, ma cilad baa mase waa sasaan cilad? Kolley lama ammaanin inay lafuhu ku xanuunaan iyo inay xoogu shanqaraan iyo in cabaar markaa socotaba aad xanuunsato ood istaagto ama aad fadhiisato ama aad aada uga calaacasho waliilka ama garaaca ama xanuunka kaa qabanayo meeshay tahayba. Kolleyba lafaha meelaha iska galaana aada loo tilmaamay inay xanuunsadaan, so please dhakhtarkiina u taga. Lifestyleka haddii la qurxiyo waa waxyaabaha laga nabad helo murqo xanuun iyo lafa xanuun iyo wax lamide. Okay, qofaan weli da-diisa gaarin hadduu durbo gaboobo ma cilad baa? Haa, kolley waxaa la yidhahdaa hurdada iyo isnadaafinta wanaagsan, like hygiene-ka wanaagsan, nafaqeynta jirka, kulli waa lagu dhalaalaa, waa gacan ku haynta mugta iyo muruga la-aantaba. So qofku hadduu qalbiyan happy yahay, fiican yahay, nafaqaysto, nasto, faraxsan yahay, haddana gacanta isku haayo, ciyow ma cimri degdego. Laakiin qofku hadduu hagaasoo baaba'o, rafaadka waa kaa muuqanaa. Gacan ku hayn wanaagsan. Gabar lagu yiri labada tubood qashinaa kaaga jiro, maxay tahay rajadeeda uur qaadis? Dabcan in lala xiriiro qof kugu dhaamo ama system kugu dhaamo, isla tacaal aad raadsatid si dabiiciya haddaad ula tacaalaysid iyo haddii la raadsanayaba in la falaasho, labadaba waa option. Hadday wasaqu tahay, haddayna wasaq ahayn oo hilib ku go-an yahay, in laga tashto, dhaqaalo la urursado, IVF la aado intaynan waqtigu lumin waa muhiim. Hadda waxaan ku huraynin iyo howlna layskuma darsado. Taasna waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Rixim haysta burooyin aada u fara badan, maxaa talaa? Talo waa tii Ilaahay. Waxaan dhihi lahaa kolley qofkaas duceyso, Ilaahay tala saaro, lifestyleka wax ka bedel. Waayahan way soo badatay, waxaa soo batay burooyinka. Burooyinkana sonkorta iyo burka qaldan iyo badarada qaldan iyo distresska iyo biyaha qaldan iyo cabitaanada qaldan, waxaasaa laga qaadaa. Marka hormoonkuna marka xoogaa imbalance noqdo, way sii barbararaan, way sii bubulaalaan. Marka haddii laga jaro wixii baraninaya badinayay oo lifestyle fiican la helo, then haa, ayagaa iska shuuqo. Marka haddii hormoonka xal loo helo, jirkana loo helo cleanse ama nadiifin, way baaba'an. Laakiin haddii la yiraahdo burooyinaa jiro, waxba lagama qaban karo, waa jugjug halkaaga la joog. Marka kolley qofka iyo siday wax ugu muhiim yihiinna waa halkaasay iyaduna taallaa. Qofka inaan muhiim u ahayn inuu iskala tacaalo, dabcan caafimaadka guud unbaad u nixi, cuntooyinka qaldanna caafimaadka guud inuu kuu hagaago Ilaahay baa waxaaye unbaa loo babedelaa. Haddii kale waa la tabaryareynaa, da-dii nafaqadarada isku kaa qabata, qalaas waayo, arrimuhu khatar ay noqdaan. Laakiin haddii taran la raadinayo, in loo sii sabro oo loo dadaalo waxay ku dhaanto male. Insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haye, haddii qofka uu helo positive pregnancy haddana uu helo negative result, dhakhtarka ma u sheegi karaa? Kolley way ku laba baaraan. Hadday ku laba baaraan ay systemkaada ka arkaan hormoonka pregnancyga, way ku tixgelinayaan inaa heshay ugu yaraan chemical pregnancy. Chemical pregnancy waxaa la yidhaha uurka markuu isgalo haddana kala boodo, taasaa la yidhaha chemical pregnancy. Hadduu ilmuhu 5 week, 6 week gaaro, haddana uu koriimada joojiyo, way kuu tixgelinayaan. Soo isbitaalada qurbaha oo kale inta dilan way kuu xisaabinaan ay ogaayeen, laakiin waxaynan ayaga ogeyn, sometimes waxaa dhacda inaa adiguna ogeyn, ayaguna ogeyn, Ilaahay baa wax ogey. Sidina ilmo kuu guntameen, adiguna aadan isbaarin, caadadu kaasoo yara daahday, hadhowna aad dhiig heshay, ama dhiiggi markuu kaasoo daahay dhiiggii kale uu imaaday, laakiin saas aad uurba lahayd laakiin aadan war haynin. Iyo waxaa jira dad isbaara mar walba, Dhiigoodana u saxan yahay, ogaan karana inuu jirku wax iska bedeleen. Hadday isbaaraan, positive pregnancy arko, hadhow ilmihii hadduu korriimaha joojiyo, waa saa. Marka dhakhtarka waana u sheegi kartaa, waana iska dhaafi kartaa, laakiin hadduu xanuun jiro mar walba sheeg, ha qarinin. Laakiin hadduuna xanuun jirin, caado kale kugu dhacdo, caado kale kugu dhacdo, waxay ahayd ma naqaano. Haddii la doono shayga lagu baarayo been sheegay, way jirtaa false result ama jawaab qaldan way jirtaa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Arrinkaana hadda ka hadlayo waa gabdhaha dareemo caga olol. Caga ololku ma leeyahay hormoonka qaldan? Ma keenaa caga olol? Horta Ilaahay baa garanaa caga olol waxa keeno. So dadku nafaqa ma wada cunaan, jirka ma wada qaboojiyaan, massage iyo duugduugis oo joogtaa looma wada sameeyo. Madax ilaa iyo lug caafimaadaa la rabaa. Marka sometimes waxaa imaada caga olol, mararka qaar madaxa oo huraayo qofka, macdanta oo hurayso ama hoos inay usoo liicayso loo maleeyo, afkoo huraayo ama dadka qaarkood dhuuntay ka huraan, bogga waa aragteen aan malaynaa, acid reflux la dareemaa, wuu huraa bogga, kaadida dadka mararka qaar gubto. Marka caga ololku wuxuu ka mid yahay kuleylada laga dareemo jirkuu ka mid yahay. So xilligaas oo kale waxaa loo baahan yahay in aad isku sameyso care, sida haddaa kaba furan qaadan karto. Of course kugulama taliyaan dhul baraf la adoo jooga kaba furan qaado, laakiin gurigaaga markaa joogto inaad nasato, cagaha biyo gashato. Waxyaabahan lagu darsado biyaha waana noo soo geli doonaa insha Allah. Aad gashato insha Allah, kabacdina aad ku dhaqdo shaambuyada korka qaboojiyo. Okay, kabacdi aad tirtirto, massage aa u sameyso. Saliido jirka qaboojiyaa jiro, waa idiin soo geliyaa, ama kaarka bi'iyo ama kaarka iyo garaaca bi'iyo. So wax keenay ma naqaano. Dabcan waa soo weynaanay. Marka lasoo weynaadana waxaa dhacdo jirka waxbaa ku jiro. Okay, waxaa cuntaba jirkaaga wuxuu ku reebayaa raad. Okay, so markii aan la xanuunsanayn oo waa hore la nabad qabay oo wax walba layska cunayo, waxaan cunaynay waxaan kasoo gaarna Allana noo qadaray, iyadoon loo kala aabayeelaynin beri ayaa daal ka imaanaa ama xanuun ka imaanaa ama afqaraar ka imaanaa ama calool istaag ka imaanaa ama cillado caafimaad darraba ka imaanay. So waan iska cuni jirnay waxaan kasoo gaarnaba. Marka raadkay nagu reebeen ama daxashay nagu reebeen waaye cagahurka iyo lafa xanuunka iyo inflammationka waxa keeno. So haddii waayahaas oo kale aad caloosha bixido, markaad dareento cagahur, u fiirso caloosha. Markaad si fiican u bixido, waxaa laga yaabaa inaad dareento relief oo jirka kaarka aad ka dareemaysay ama ololka ka dareemaysay aad ka baanato. Marka isla tacaal wanaagsan insha Allah. Shaambugaasaa meesha idiin gelinaa, laakiin shaambuu waa la iskala tagayo, nafaqa fiicanaa la rabaa, isku fiirsina waa la rabaa. Haye, sii daadeena u soconaynaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Qof markuu wax cuno la laboonayo, maxaad kula tali lahayd? Tala waa tii Ilaahay. Horta maanta oo dhan xal cuno iyo xal nafaqo iyo soo baar waa laga hadli karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay qof kastoo islaamana inuu Qur-aanka Ilaahay isku aqriyo, waayo Qur-aanka wuxuu kaa caawiyaa in aa heshid caafimaad aan dhakhtarka laga helin, qabow iyo qanaaco iyo culaysyo ku daayo. Marka dhakhaatiirtana waa weydiin kartiin xaaladiina caafimaad, culummadana waa weydiin kartiin siyaabaha. Weliba culummada waa usii kala xeel fiican yihiin oo sii kala yaqaanaan cayuumanaaska ciladaheeda. Soo xanaaqa, qaylada, nervouska, confuseka, labaclabaca, jir xanuunka, hurdadoo laga soo salalo ama laga soo hurdo qalqalka, habeenka hurdada laga soo boodo, hurdada kugu yar, tabarta aad howl adduunya ku qabsan leedaho kugu yar, wax walba ood sharaysanayso. Cayuumanaaska wax badanuu leeyahay, sanifaaduu xataa leeyahay, jirka uu ku dubaaxiyuu leeyahay, ilmeynuu leeyahay oo emotionka uu kaa taabanayo, rafaad badanuu leeyahay cayuumanaaska. Marka laysquraamiyo kabacdi waxaa la helaa qanaaco aada u fara badan oo dhinacaasa. Marka please, waxyaabaha qaar Ilaahay baa garanaya wax keenay, Allah naga hayo wixii share, laakiin Qur-aanka Ilaahay laysku aqriyo. Dhakhtarka haddii lala xiriirana, exactly saa wax u dareemaysid le u sheeg si uu u fahmo.
Qaybtaas ama baaristeeda oo u sameeyo, insha Allahu kheyr. Okay, haddii uu dhakhtarka daawo kuu qoro uu ku dhaho weligaa ma dhaafaysid, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Inta badan horta dadka waxaa loo dhahaa ma dhaafaysid dawadan ama dawadana weligaa cuneen. Waxaa dadka loo dhahaa de jirkiyaanan baanan. Hadduu jirkaaga baanto ma loo baahno, soma lase hadda ilmo doonaa tahay, Ilaahay baa bixiyee. Adoo ilmo doona oo xoogaa ilmo muddo dhalin, waxaa isku diyaarisay dhaqaatiirta IVF, kintaa lacagaa diyaarsata, xaggaasa usii tafaxiidnid. Ilaahay baa kaa kaafiyey, waa walacday. Adoo walaco 3 bilood, 4 bilood ah, hay diyaarad ma qaadanaya, Indiya ma aadaya, Turkiga ma aadaya, Baaris ma aadaya iyo beeris iyo howlaha ma gelay? Waa maya. Sababta waa maxay? Waa ka kaaftoontay. Caafimaadkana waa saas. Dawooyinka lagu leeyahay waa ku noolaane. Hadduu jirkaada ka kaaftoomo, dhakhtarkii da wanaagsan oo khayrkana kula jecel waa joojinay ku leeyahay dawadan ama waa la yareynaa. Haddii adigoo soo fiicnaana lagu arko, waa la yareeyaa. Qaas ahaan dadka reer dabiib waa aragteen oo maleyna, markaa isla tacaashin waa nilaga yareeyaa, waa nilaga joojiyaa. Saasoo kale le waaye, ama aan kula shaqeyn mayaan kula shaqeynin, wadada loo maro waa taa. Hadduu jirkaada kasoo kabto nafaqa darro, caafimaad darro, infection, inflammation, kulli waa lagaa dhaafaa haddaad dawo ku nool ahayd oo dawadaas ku noolow lagu dhahay. Ilaahay baa wax nooleeya. Marka waa taa, hadduusan jirkaada kasoo kabanin, weligaa dawadaa un fiirsaa lagu leeyahay. Waxaana la shibinayaa kaarka iyo xanuunkii ciladaad ka cabatayba kuu keentay, macaan ahaa, tayrood ahaa, lafa xanuun ahaa, murqa xanuun ahaa, waxay noqotaba waa kala. Jirku hadduu bogsoodo looma baahno. Okay, xididada jirka xirxiran waxaan u malaynaa inay tahay varicose vein. Ma cilad waxay keenaan caafimaad darro? Lama ammaanin. Varicose vein hadday tahay lama ammaanin, waana la iskala tacaali karaa, laakiin dhaqaatiirta haddaa kala xiriiraysid waxaa laga yaabaa inay laser kuu diraan ama Sanca kale kuu diraan, laakiin haddii loo dadaalo dabcan xalkeeda waa la helaa, insha Allah. Allah sahlo. Lamana qarsado waxyaabaha dhakhtarka lagala tashto waaye, daryeelna loo raadiyo Ilaahay idankiisa. Okay, meel walbo adduunka joogtaan ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Boqolka koowaad markaa xirna ka faa'iideyso dabiibka, insha Allah. Barnaamijka isbedel yaraa ku imaanayo, isbedelkan isbedel kheyr qaba Allah ka dhigo, aamiin. Aniga waxaan idinkula taliyaa horta wax dabiiciya inaa iskugu rooroonaataan. Ilaahay idiin roonaadee. Dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay dheefu la taallaa. Caafimaad marka la raadinayo waxaa fiican qofku inuu dabiiciga isbaro, cabitaan ka dhigtayaa, salar ahaan ka dhigtayaa, cunto huuriska qudaaraha la huuriye ka dhigtaa, maraqaystayaa, caadi qudaaraha inta la kariyo badarka lagu cuno sida bariiskoo kale, wixii aad jeceshaa, soortoo kale ka dhigatayaa. Marka markaa isbartid wax dabiiciya, jirkaaga tabartiisa caawine. Tabartuna meel cidlaa kama timaado hadduunan qofku u cunin wax waxtar leh, hadduunan qofku u cunin, sababta oo ah qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka ma soconayso, da'na waa jirtaa, wax dabiiciyana ma daba soconayo, tabartina waa rabaa. Waayahee, haddii aadan adigu tala fiican qaadan ood cunada iska bedelin oo Ilaahay baryin oo jimicsi sameynin oo dawo fiican oo xayiga gadanin, then ciladaa ka cabanaysa see uga kabane? Adaan ku weydiiye, ma laga soo kaban karo. Haddii laga soo kabtana waa un adoo muddo rafaadi, marna caafimaada, marna ciladu soo noqoto. Si continuously caafimaad haddaa u rabtid, waana Ilaahayna bari, naftaadana u xilo, oo qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka hadduu qof buuq badiyo ama distress badiyo, mentally ma noqonayo healthy ama maskax ahaan caafimaad ma helayo. Hadduu qofku, Ilaahay wuu sii karaa, laakiin badi qof mushkulad ku furan tahay lagama fisho caafimaadka dhimirkoo fadhiyo oo xayiya. Siyaabo kala duwana qofku waa u qalbi khafiifaa, ilaa hadba murugada heshay ayay ku xiran tahay, kolay dabeecadda ka xumaatana. Haddaan xal loo helin, ilaa waaliyaa laysla galaa ka alla magan oo dhimirku qofka lumiyo. Waalida lagu sheegaaba waa iyadoo dhimirka la waayo oo maskaxiyan xoogaa laysku dhex yaaco. Okay, Hadday nafaqa darro dhacdo, maxaa dhacayo? Hagaas badanaa imaanayo oo jirkii ku imaanayo, oy ka mid tahay howlgab, howlgabyadii haddana leevela sii kale. Caafimaadka gaar inta badan dadku ma daydayaan haddaynan ubadoon ahayn, kana saameynin hadday xaas yihiin howlaha gogasha. So markay reerku xaas yihiin ay gogasha ka saameyso, xoogaa waxaa yimaada eedeyn iyo dhaleeceyn inuu qofkaa buko. Dabcan waa laysku naca, waa laysku caaya, waa layskaga kala cararaa, laakiin waa wax caafimaad u baahan iyo niyad dhisid u baahan waa. Okay, so haddaan dabiici loo marin dantii la leeyahaybo, see lagu gaaraa? Dabiiciga haddaa ka tagto, wax kasta khataraa ka imaan karo. So annagana cuntadeena inta badan nafaqa badan kuma daabacno. Hadalkii macaanaya fiican oo ducadana lahaa, wanaagsanaa, xasilka ahaa, sharaftii karaamada ilaalinaya, Ilaahay idankiisa insha Allah. Cunana tii dhulka Ilaahay kasoo baxda, qeybta ugu kuwaalidsan ama ugu qiimaha badan leh. Micnaha haddaa nolosha fahantidna oo raalli ku noqotid why ama sabab loo sameynaa isbedelkana, wax walbo isbedela raalliyaa ku noqona, because maslaxadaa ku jirto. Meeshay maslaxad ku jirto adiga waa gelaya. Reasonkaa u gashayna dandoonaa tahay, dandoon. Haddii lagu yiraha nafaqadaana maanta tabartaada u fiican ama caafimaadkaaga u fiican ama quruxdaada u fiican, labada shilinay joogto waa ka bixinee, waayo waxaad rabtaa si joogtaa Ilaahay idankiisa inaad caafimaadkaaga ugu dhoodhoojisato. Hadalkii macaan inaad ku hadasho, adna aad niyeysato in lagugula hadlo, sababta oo ah qalbigu u fiican yahay, wixii cusub caalankaa jecel. Marka saas in loo fahmo wax way fiican tahay, sababta oo ah nolosha waxay u baahan tahay wax la fahmo ama wax fahanay u baahan tahay nolosha. Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxa la raadinayo waa xal, xalkana waxaa lagu raadiyaa nabad, tartiibtaada lagu raadiyaa. Haddaa ka orodo xal u baahan tartiib iyo nabad, wixii markaa ku baxayo waqti iyo qarash iyo fahmad iyo barasho aa ka roorto, ma la heli karo, easy ma lagu heli karo. Allaha sahlo, Allaha saqiro, laakiin easy laguma heli karo. Dadkan ku helay xal dhaqso waa dadka u hoggaansamay halkay baahidu taalo. Soo lasee qofaa caloosha taagan tahay, calool istaagu qofka aada ugu liitaa, niyaduu dejistay. Dabcan hadduu buuq ugu furan yahay caloosha, waa laga yaabaa inay ku istaagto. Soo qofkii niyaduu dejistay, alxamdulilah. Sidoo kalena qofkii si farxad loo ku noolaaday, cunno nafaqa xambaarsanoo quutay, qada quraacasho, then wixii markaas loo baahan yahayna wuu sameeyey. Hadhow markaa musqul fiican heshid oo musqul xasila heshid, alxamdulilah, Ilaaha ugu xamdine, Ilaaha ugu shukrine, wadadaa u martayna waa fahansan tahay. At any time oo lifestylekaaga saas u qurux badnaadana, adiguna waxaa helaysaa hurdo qurux badan, jir caafimaad Allaha siiye caafimaad leh, calool hagaajisan oo musqusheedu okay tahay, iyo kaadi hayntoon dhibaato kugu furin oo keliyihii ayna buuq kugu furin oo kaadi hayntina kuu fiican tahay. Soo dadka mar walba dhahaa infection ay igu soo noqnoqdo, kaadida iga fakata, kaadida ay olosho, waa dad cunadiina wax ka qaldan tahay, distress jirkuna dareemayo. So haddii la isla helo biyo nadiifa, nafaqo wada wanaagsan, niyad dejisan, macalweelka lagu cuno, lagu cabo ama lagu kariyo uu wacan yahay, caafimaadku waa isu soo dabagalaa. Midda kale, Ilaahay idankiisa insha Allahu khayr, hal nafaqo haddii la ag fariisto, Soomaalida maxaa lagu eedeeyaa? Inay yihiin marku dheg. Hal badaraan ka helaynaa, waa ag fariisanaynaa. Waxaa laga yaabaa dhowr sano inuu badarkaas maalin dhaaf loo badbadiyo, maalin kasta dhig, maalin kasta dhig, maalin kasta dhig aa laysku siinaa. Hadhow markii la xanuunsadana waxaa laleeyahay halkaas ay xanuunayso. Waxaan aan kuu wanaagsanayn oo kuu laasiman laga hadli maa. Waraysi muxuu ahaa? Fatash, fatash muxuu ahaa? Aqbaar waraysi caafimaadkaada quseeyo. So dadku hadday dhahaan walaahi alxamdulilah, diet fara badan ayaan aqaanaa, nafaqo kala duwan oo variety ama isku jir ah oo aad u fara badan aan cunaa cabaa, rajadu waa fiican tahay. Haddii dhakhtar loo tago oo qof la baaro, qofkaas waxaa laga yaabaa in laga helo raadraac ama trace waxa loo yaqaano nafaqo fara badan ee jirkiisa ku jirta waa hadduu cunay.
Hadduunan cuninna waa laga weynaa. Taas waa dadka qaarkood loogu qoraa daawooyin maadaama ay aada u liitaan. Waxaa jirta xataa dad dhakhtarka la geeyey oo dhakhtarku leeyahay qofkan lagama saari kara dhakhtarka, aada u liita, haddaa saartaanna wuxuu la kulmo dee adinkaa ka mas-uula, family ahaan bax soo tashta. Okay, intoo kale hadda qurbaha oo kale qofku markuu aada u liito, dhakhtarka qofkii keenay ama qofka u ehela, next of kin, qofka dad ugu dhow, dhakhtarku wuxuu yiraahdaa qofkan wuu liitaa, ugu yaraana week inuu dhakhtarka yaalaa, annagaa soo sheegi doono qofkan goorkaan fasaxeyno. Maxaa qofkii loogu dhagay? Qofkii wuxuu jirkiisa la daalaan dhaca cilad inflammationka aada u durgay ama ciladii xanuuna aada u durugtay. Afrikana waa saas oo kale. Hadday dadkii dhahaan dhaqaale ma haysano oo qofkii dhakhtarka ku yaalo, haddaba waxaa la leeyahay kaxaysta, laakiin wuxuu la kulmo adinkii nasiibkiina. Waxaana laga yaabaa qofkaas inuuna cilad aada u siixan oo durugsan uuna lahayn, laakiin wuxuu la liita ay tahay nafaqa darro. Mararka qaarna dadka waxaa leeyahay qofkan cunada noocaas ugu roonaada, cabitaano fiican siiya, qudaaro siiya, because jirkiiba aada u noqda weak. Qofkaasna waxaa laga yaabaa inuuna habeen qadin oo maalin walba cuni jiray bariisii baastihiisa, subaxii canjeeradiisa, habeenkii wixii Ilaahay u qadaro cunaa. Qofkaas inuu cuno cuni jiray, laakiin cunaduu cuni jiray waxay ahayd cunno bilaa nafaqaahay ahayd. Maadaama cunno bilaa nafaqa ahayd, then waxaa dhacday inuuna qofki inuu ku tabar waayo, inuu kusoo dhiig celinin, hadhowna qofka caafimaadkiisa u isdardaray. Marka caafimaadkii guud baaba saas u liici karo oo stress la liici karo oo hurdalaan la liici karo oo nafaqa darro ama nafaqa dabiici awgeed la-aanteed u liici karo. Marka caafimaadka fertilityga laysla aado oo weliba hormoon loo hiilinayo oo hormoonkiina uu gabow heli karo, maxaa u maleynay? Sheekada way durgay sooma? Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa aad clever u ah haddii jirka nafaqa laga waayo ugxaansidaha ma korin karo. Halkaasaan falaarta ku fiiqaayo, ugxaan cusub ma korin karo. Thyroidkuna waa saas oo kale, hadday nafaqa weydo balanceiga ma sixi karto, balanceiga hormoonka ma sixi karto. Markay wax isdardaraan cillado badanaa soo baxo, caadadoo joogsato, waxyaabo kaloo iska yimaado, xanuunaad yimaado iyo hormoonka hor wato, sida hadda arrimaha loo yaqaano hot flasheska oo kale ama kulaylka ama hurka hormoonka, indhahoo qalalo qofka, ciridkoo dhiigo, murqahoo daalo, maqaarkoo dabco, timahoo hoobto, hurdadu habeenkii aan si fiican kaaga soo dhicin, calool xumo iyo niyad jab iska jirto, waxyaabo kala duwan oo fara badan. Hadhowna aakhirka dareenkaa tago, dhaladhaladaa yaraato, waxbaa isi sii wada raaco. Qofkaasna waxaa laga yaabaa 15 sano, 20 sano oo waqti inuu sii haysto oo xaggii fertilityga uga harsan tahay. So adduunka kale waxaa loola tacaalaa iyadoo nafaqo fiican la qaato, Ilaahay idankiisa, daryeel badan la sameeyo, meelo badan laga fiiriyo, waraysi badan, iyadoo loo naxaayo inayna gabadha lafa burburin, inayna hormoon qalqalin, inay ka faa'iidaysato xilliga, because hormoonka dumarka dhalinyaronimona waa ku jirtaa. Haddii hormoonku qalqalo, dhalinyaronimaduna qadkay ka baxaysaa, waayeelaa loo ekaadaa. Intuu qadka ka baxayana kuma daayo, xanuunuu wataa iyo kaar oo dadkuna u kala yahay level, levello u kala leeyahay. Dadka qaar ciladooda waa muuqataa, wayba hintiyaan, xataa si tartiiba uma socon karaan, way dhutiyaan. Dadka qaar wejigooda diif badan a ka muuqato, dhalaalkay lumiyaan iyo quruxda iyo hanaanka. Qaarkood carab badanaa ka muuqata hadalkooda, nervous badanay qaadaan. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa xataa cillado kaloon loo baahnayn baa hormoon qalqalka kusoo hoos dhuunto, sida dhiig subag iyo dhiig kar iyo dhiig macaan iyo lafa xanuunka, arthritis iyo waxbaa kusoo dhex dhuunto. Waa qiyaasi kartiin gabar qurux badneed, hanaan laheyd, hormoonkeeda hagaagsanaa, haddii la doono xataa ilmo soo dhashay, uur qaadista easy u ahayd, Ilaahay si sahlan ku siin jiray. Maanta hadday ka yara dhammaato and then ay sii raacdo tabarteedii, quruxdeedii, hanaankeedii, energygeedii, howlo badan uu kasii raaco, waa qiyaasi kartiin aan u malaynaa qaraacanka ku jiro. Qaas ahaan qofkaas hadduuna fahansanayn waa layskala tacaali karaa. Adiga u hur waqti, Geli juhdi barashada caafimaadkaaga, yayna kugu noqonin bohol caloosha kaaga taalo arrimaha aad dareemaysid. Hana qarsanin oo dad qarsato dee cidi kuma ogaan karto. Waayo way jiraan dad badan oo qarsado, la gabado, dhaho intaan qarsanayay waxay iga cuntay 5 sano, 4 sano, 7 sano. Dadka qaar waxaa isku haleelo ayagoo guur ka soo baxay ama safar galay iyo ciladihii oo helay. Kabacdina arrimo kalea u yaalo oo arrimo qoys ah oo aad u fara badan. Kabacdina arrimahan xalli waa ku adkaatay. Hadhow haddii qaarkood guursadeen ama soojkoodii kala maqnaayeen isku imaadeenне, ciladii haddana meel laga mara lama yaqaano. Marka adduunyadu way madadaalisaa dadka, waqti badanay madadaalisaa. Adduunka kale dumarka waxaa la yidhahdaa naftaada kow ka soo qaad, Ilaahay kasa kow, naftaada kow ka soo qaad, because you need yourself. Haddaadan adigu active ahayn, wax badanba nolosha ma qabsan kartid. Dadka qaarkood marka waxay la ooyaan, la qaracmaan, meel ay ka maraan ma yaqaanaan. Ciladina way sii adkaanaysaa oo waxaa dhigataa way ku dhigtaan, waxaa sugtaa way ku sugaan. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro, saasu fahma dhiirigelinta. Qof wax kuu haayo maleh, Ilaahay baa waxaayo. Waxa aad raadinaysidna waa dadaal, qaas ahaan gabdhaha raadinaya dadaal naftooda ah ama nafta qoyskooda ah. Insha Allah isfahan wanaagsan Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Waayo waxaa jira qoys labadoodaba wada liitaan oo labaduba support rabaan oo labadoodana wax kale ma haystaane, cunto Soomaaliya meel fog dhigta reerkii. Wax kaloo hadda problem ay sheegtaan oo ku dhacayo amarka Ilaahay ma jirto. Isjasta nafaqadii waxaa ka qaatay, nafaqa darrada waxa ugu wacan cunto Soomaali. So waxaa laga yaabaa inuu qof dhaho, maxaa iigu wacan humaaga jirkayga? Waa ogtiin aan umaleynaa nafaqa fiican markii la qaato oogadu way dhalaashaa. Waxaa laga yaabaa qof inuu dhaho, maxaa iigu wacan dareen la'aanta? So dabcan isfahanka qoyskana way noqon kartaa, nabadda iyo qalbiga deganna waa loo rabaa arrinkaa, la'aanteeda waatan hirigirigaa la galaa. Nafaqa darrana way noqon kartaayo, low energy markaa tahay dadanoo dhan waa gabtaa mugta, waxyaaba ka culculus dareenkaaba la gabaa, dhaguhubaa dadka khafiifo, indhaha dadka daciifo, tabartaa dadka waayaan oo energy dhan ma hayaan, maskaxda focus ma noqon karto. Marka fertilityguna waa wax kamida uun daryeelka la raadina, soo ma? Laakiin fertility keligeeda raadinaya ma jirto. Fertility qalqalka waxa keenay ama taran qalqalka amarka Ilaahay ku dhacday waa daryeel ka maqan jirka. Haddii loo helana, insha Allah ay sheekadu faxfax noqon doonto meeshii laga rabay iyo ka fiican. Marka niyeysta wax khayr leh, waxaana loo soo maraa Ilaahay idankiisa insha Allah level hoose. Marka haddaad uur isku diyaarinaysid, caadadu waa inay saxan tahay, ugxaantu waa inay nafaqa leedahay, wadaday soo maraysay ama dhuumanka makaanka waa inay furan yihiin, Xaaji Macow wixiisa waa inay nabad qabaan ama arrimihiisa, adigu waa inaad nabad qabtaa. Then kabacdi lasii duceystaa oo la dhahaa isku imaadkeena Allow ammaano yeel, aamiin. Marka ducaduna saasay ku fiican tahay. Dhaqaatiirtu laakiin wadadaasoo dhan ayagoo og inaa u baahan tahay kuma fahansii karaan, because adiga danahaaga cid ogba male, adaa lagaa rabay inaa ogaatid. Ani hadda makuu sheekeynaya oo wax maku fahansiinaya, taad ku sugan tahay adaa iga og. Qofka i dhageysanayo, Ilaahay baa wax oge, asaa iska kee og, soo ma? Gabar single ay dhegeysan karto, gabar xaas ay dhegeysan karto, gabar hadda isku diyaarinaysa guur ay dhegeysan karto, qof walboo quseeyaa, soo ma? Qof walboo naf lehoo dan raadinayo quseeyaa. So hadduu qof soo orduu yidhaahdo timihii baaba iga wada ciroobee, maxaan sameeyaa? Ilaa aan kaa dhaho waxaan bal fiiri, waxaan fiiri, waana hal sheeyaa, 100 sheeyaa laga yaabaa inaa u baahan tahay. Waxaa layidhi qof bukow boqole kuu taliday. Halka topic 100 meel ayuu baahi ka haysan karaa. 100kii meelna anigu ma ag fariisan karo, 100 programaan kasoo sameynaya timo jajabo ama timo ciroobo ma dhihi karo. Baahidiyaa badan, marba programa idiin soo qabtaa, ka faa'iidaysta, ku nasta. Laakiin micnaha guudna waa in la wada fahmi karo. Ilaa wax badan marka loo baahan yahay, Allaha bogsiiye, ciladaha oo dhanna waa inaa fahmi kartaa. Maxaa keenay inuu murqaha irooraan? Dabcan haddii jirkaaga nafaqooyinka qaar ka gaasiraan, murquhu waa ku rooraan. Waxaa loo yaqaanaa arrinkaas muscle spasm. Dheecaanada qaldan ee farjiga ka imaanaya maxay yihiin? Waxaa laga yaabaa inay yihiin yeast infection iyo candida iyo wax lamida. Marka vaginal infectionka waa inaad dhakhtarka u sheegi kartaa ood aad noqotaa geesi ama brave, qof geesi ah oo ciladaha ka hadli kara waa inaad noqotaa oo dhakhtarkaaga kala soo tashataa.
Oo tiraa, "Haye dhakhtarada, saasay waxay iga yihiin." Dheecaanada qaar waa loo baahan yahay xilliga ugxantaada diyaarka tahay waaye. Waa symptom oo jirka ku tusaayo ama signal oo jirka ku siinayo inuu jirku diyaar yahay. So wax cilada ma jirto, laakiin waa teehe, waa tee in lagu baaraa lagu ogaan karaa inaadan waxba qabin iyo inaad wax qabtid. Ilahay idinkiisa adiguna waa baran kartaa waxyaabaha hadda dabiibka laga bartay ka mid tahay, insha Allahu khayr. Okay, maxaan la bararaa subaxi? So habeenkii oo kale markaad seexanaysid, haddaad horay usii cashayso salaada maqrib ka hor, casho yaroo fudud oo isku dheelitiran aad cunto, kabacdina biyo una iska cacabtay, wax yaroo simple saa ku seexato. Laakiin haddaad cunto culus intaad qaadato isla markaasna istuurto, laga yaabay jirkaaga inuu cuntadaa uu hagaajin waayey, kabacdina adoo bararsan aad soo kacdo, haddii la doono afkoo ku qaraar, afkoo ku qalalan, musqusha u kakacda habeenkii. Aniga ma dhihina, Soomaaliya tiri, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka inaad nuurto ood faxfax noqoto ood happy happy noqoto haddaad rabto, wax mar walba ka bedel oo diyaar u noqo inaad caafimaadkaaga wax ka bedesho. Wax kheyr lana Allaha kula bedelay, aamiin. Maxaa keenay gabdhaha weli da-da u hiilinayso oo dhaqso howlgabay? Amarka Ilaahay. Waxyaabaha qaar xataa waa genetic, like hooyadaha hadday iyo dhalma dhigto, adna halisaad u tahay haddaadan koley nafaqo fiican cunin oodan maaragtay niyadda dejisan oo buuq ka fogaan oo dhafar ka fogaan oo fitamiinaad fiican qaadano, adigoo aadan isxaal bedelin. Laakiin sida habartaa haddaad adiguna ama sida hooyadaa haddaad wax yaroo bidha bidha ag taagnaato, cunto Soomaali ag taagnaato, laga yaabo inay ku saameyso. Ciduna waxba kama qaban karta arrinkaas. Marka insha Allahu kheyr, dhakhaatiirtuna way dareemayaan gudahaaga inay wax badan oo waxtara lahayn ama nafaqo badan lahayn iyo inaad haysato. Markaad u baahan tahay koolkoolis ama nafaqooyin aa u baahan tahayna, dad dabcan miftaaxeeda adigaa lagaa rabaa inaad doonato. Wixii kuu roon adaa lagaa rabaa. Allaha noo sahla, Allaha noo saqiro. Alla wata wehelo ma baahnay tiri Soomaali. Ilaahay baa iska keena wato, waayo waxaan u baahannahayba ma wada naqaano soomaa, wixiina waa badan yihiin oo halna maaha, labana maaha. Okay, taas waa taa. Qof walba wuxuu kugu dhaamaa la weydiiye halayiri. Meesha meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye, meel waano waaye. Fadlan naftaada la tasho, caafimaadkaaga u tasho, ku xisaabtan da-da, ku xisaabtan waxaad cunaysid, waxaad cabaysid. Dabiici ha kuu badnaado, chemical ka carar, kolay noqoto wax korka la mariyana. Wax walboon idinkugu deeqo oon qaybta hoose idiin gelina waa wax dabcan dabiiciya, idiin fiican. Waxa aan ka doono idin dhahay ama waxaasay xambaarsantahay idin dhahay, hadday idin anfacdana insha Allah ka doonto oo ugu xisha. Shaambadan fadlan ogaada, korka waxay ka dhigtaa qabow, ama korka dhan ku dhaqo ama lugaha ku dhaqo, filo qabow. Soo dadka markay qubaystaan weli kulul kulayl dareemayo, ama habeenkii gabdhaha kulayl ka dareemo ama dadka kulayl ka dareemo bay u fiican tahay. Waxaa ku jira dhir ay ka mid tahay peppermint ama nacnaaca. Udgoonna way leedahay, qabowna way leedahay. Haddaad already qarqartid kuma anfacdo, sugo intaan wax kale ka keena insha Allah. Laakiin haddaad rabi lahayd kor udgoona oo qabooba, doono shaambuugan. Lugo ku dhaqatayaa, korka kale ku dhaqatayaa. Ila garo, howlo badanaa iska jirjiro insha Allah. Haddii hadalka koraan ka goosana insha Allah, koraan ka goosana insha Allah. I hope inaad fahmi kartiin. Meesha dad waaweynaan ka filanayaa. Haddii xilli habeena ama xilligay noqotoba la galo musqusha oo xagga saxarada la isticmaalo oo qofkaasna calooshiisa ay wasaq badan la taalo, dad baa jira hadday saxaroodaan musqusha dhan ur ama suuliga dhan ur, madaxa lama geli karo. Waa aaday u dhib badan tahay. Dad badanaa xal u raadiya arrimaha, waxay ku dhaqdhaqdaan, hoostana ku dhaqdaan, gacmahana ku dhaqdaan, meeshana udgoon ka dhigo, ayagana udgoon ka dhigo. Shaambadan waa loo isticmaali karaa, laakiin maadaama ay peppermint leedahay, qabow in lagu afuufayo camalaa dareemi la hawo badanaa dareemay. Marka waana daqiiqada yar kabacdi okay aa noqonaya. Maaha wax hurahoo aad boodboodaysid maaha, laakiin waxaad u malaysa inay dabeyl qabow ku marayso. Taas waa idin leeyahay, meel kastoo lagu dhaqo qabow baa lagala kulmaa.
Dadka kilkilaha ka shiiro ama ka hurana aad ayay u anfacaysaa, insha Allahu khayr. Waa kaasaha, enjoy. Rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa. Dabcan ilmaha yar maya, maadaama ay qabowgaa saa-idkaas ay wadato ama nacnaaca camal ay tahay, laakiin dadka qaangaarka oo dhan waa halkaas iyo dhag, insha Allah. Xiliyo waxaa iska jirto desperate loo yahay wax hoosta lagu carfiyo ama lagu dhaqo, waa u isticmaali kartaa, ila garo. Qaybta hoose idiin yaalaa linkeeda, insha Allah. Haddaa u bogtaana joogto usoo qaaqaata. Dabcan kambanigan saabuunna wuu sameeyaa, shaambuuga wuu leeyahay, laakiin liquid soapka ayuu aada u fiican ku dhaqashada korka, ku dhaqashada hoosta, ku dhaqashada cagaha. Cagahuna waxaan ka raadinayna waxay tahay ummadda haysata cago ololka, meelaha kalena udgoon iyo qabow iyo relax inaan ku noqono. Haye, waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan dabiici ahayn duca dabadeed idiima tilmaamo. Allaha idinla garab galo. Enjoy. Hayehe, dhammaantiin waa idin salaamaa. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.